Habar Jeclo iyo
Habar Awal xigmaa way imika, Habar Awal xigmaa way eegtaa. Waa indhaha, waa aragtidooda, waa indhahooda. Booskii Muuse Bixi baan u galay. Haddii shaarkayga la taabto, la idhaa nin xigmaaba waa shaarkiisii la taabtay. Adhe waa mogta, wax kasii xun baa dee arrintu ay way sii bedelaysaa dulaa ku idmaayo maba dhacaan. Soo maad arki jirin qaar ba dhagaxaan qaadan jiray, waxay doonaan ku hadli jiray oo arrinta qabiil dee ka dhigi jiray. Anigu inta qalbada jabiyuun baan daaha qabiilka dabadiisa gelaya un, Habar Awal xaggeeda uman istaagaya un jobol sidii salaadiintii berigii hore oo kale. Haa, mar xaqiiqiyana wey.
Su-aashii u dambeysay, kafta kuwinala dheeraadee.
Marka asal qabiil ahaan baan inta
Su-aashii u dambeysaan ku weydiinayaa imika tusaale ahaan Habar Jeclo kale hubka ciidamada madaniga sababta lagu ogolaaday inay deegaanadeeda ku difaacato cadowkeeda sa lagu ogolaaday. Sidoo kale Garxajis oo imikadan ciidamada ugu badnaa Ceergaba geeyeen arkayay baan arkayay, isaguna deegaanadiisa ku difaacanaya. Adigu markaad leedahay ciidamo madaniyaa samaysanaya, xagaad ku difaacaysa?
Dee anigoo soo galbeed ma joogiyo oo inaan difaacdo dalkayga maaho, deegaanada inaan difaacdo maaha oo
Dee meeg dee galbeed balaaya kama socoteen aad ogsid nagula soo baasha xaggaa u
maya, waa runta, balaay kama socoto, balaay kama socoto, laakiin haddana dee deegaanaan leeyahay oo dad baan leeyahay oo dhul baan leeyahay oo dee Saaxil ilaa iyo Sabuulaha ilaa iyo Seelac hoosteedaan deganahay oo xeebahaasoo dhan baan deganahay. Dee waxa weeyaan deegaanadeedii dadkayga inaan moogtay jabhad adag loo sameeyo oo xoog u awood badan waan jeclaan lahaa, waan dhiirigelinayaa mid aad u awood badan.
Ma DP World ma dhegeyso, ma DP World baad la dagaalamaysa markaa?
Ha, haddaan doon dhiibilo baanu ka qaadanaa meesha baanu qabiil kula wareegina hadda kadib bare waxba yaan kasoo degin bihe haddaan doonana dee mogtay. Ha, eeg, haddaan isla hadda kadib Berbera qaata, waa inaan qaadan karnaa, xoog ku qaadan karnaa. Anigu anagaas kale dikadii dowladda iskama shaqaynayso, waa inaan anigu wax awooddeydii la wareegnaa. Haddaan isla Seylac la wareegay, waa inaan la wareegnaa. Haddaan u baahannahay kastamka Gible iyo Kaawa Jaale, waa inaan la wareegi karnaa, waa in ciidan ku filan aan heli karnaa. Haddii aanu amaamiirta dowladda diidno, waa in amaamiirtayadu ay shaqayn kartaa. Marka taa awgeed anagoo ka duulayna, anagu dowladdan imika soo socota dowladdu ma aragno, ciidankeedana ciidan uma aragno, hal qof oo naga midina ciidan ma noqonayo. Qofkii ka shaqeeyaana waa qof xaqayga dilka istaahilsan. Internetkiina uu Siciid baa la iska saaray, waad ogtahay. WorldRemitkii baa la iska daayey oo Dahabshiil baa dhargiyey. Imika internetkii Dahabshiil baa haya magaalada Hargeysa, maalin kasta 200 qof baa hortaagan. Dahabshiil animadii ingeli uu jabiyeyba, uu jabiyeyba, ogtahay.
Oo kaalay dhegeyso, wixii Kulmiye taageera ganacsigiisa waa taageeraysaan miyaa?
Dee waxaa la ha waxaa la wixii ganacsada ka hor yimaada, haddii Ilaahay ku idmayo, Muuse Bixi ka hor yimiday taageeradii Muuse mutaxalaalay, wixii Muuse Bixi taageersan oo dhan baa ka hor imanaya oo cunaqabateyn xagga ganacsigaa saaraya. Ninka DP World iskale iyo ka WorldRemit iskale labadaba internetkooda iyo xawaaladoodii waa la joojiyey. Dahabshiil baa internetkan laga gashadaa, xawaaladiina Dahabshiil iyo dahabtiina Dahabshiil baa laga dirsadaa. WorldRemitka waaba la joojiyey, baanka xaggaasi ka furteenba oo dee iyagaas ku wacan haddii Ilaahay ku idmayo. Marka inaan anigu jabhadda waanu samaysanaynaa, hal qof oo naga midi ciidan uma noqonayo, ma hoos tegayo, cashuur siin mayno, la shaqayn mayno, cadow ka ilaalin mayno. Haddii uu qof qaar qoraysta idhahdaan waxaan u soconnaa madaxtooyadii, wallahi maxaa ka doonaysaan, waanu qabsanayna hadday idhahdaan, ha orda walaal, khayr alla siiya, qabsada, socda, hor baneeya, hor baneeya waddada, hor banaynana.
Anigu mid baa kaa yara codsanaya inaada waxaan kaa codsanayaa had iyo jeer adiga arkay dee kubadda marka la ciyaarayo laba kooxood wada ciyaarayaan maarta, ciyaartooyada waa la isbedelo, waa la isnasiiyaa, magaranaysa inaad xagga hore xaggan jiidda waan ku daalay oo magaranaysa wax soo saarkayga waa dhimashiya dhaawace, xaggan aan usoo guuraynaa bal yarna saxa kaala.
Maya, waxa weeyaan halkaas waxaanan haddii Ilaahay ku idmaayo xaggaas u imanaynin.
Ya rag tolo miyaynaan ahayn ya?
Dambe tol weyn nahay, tol weyn nahay, tol weyn nahay, tol weyn nahay.
Ha
Anagu dhib ma wadno, dagaal lama wadno, Somaliland lama duminayno, laakiin haddaanu dhi anagu xukuumaddaasi xukuumadba ma haysano, intay dowlad aanu arkayno hagaagsan oo aaminayno la shaqayn karnaa imanayso, la shaqayn mayna magardara oo cashuur siin mayno, yay noo imanin, ciidana yaanu nagaga digin.
Horta mid yar baan doonayaa kuu saxa, mid yar baan kuu saxayaa. Muuse saan maanta u taageersanahay 2017kii uma taageersanay oo igu wallaahaya, laakiin isagaa iskay baray oo xiniya halkaa dhigtay oo magaranaysa ficil muujiyey, may garatay. Iminka ninkan aynaan taageersanay Cabdiraxmaan Ciro hadduu wax wanaagsan qabto miyaad taageeri?
Wax wanaagsan taageeri ah, taageeri ah. Anigoo iyo madaxweyne Israa'iil oo Hargeysa yimaado madaxweyne noqdaa, labada taageeri lahaaba ka dhow intaan Ciro taageerayo.
Astaqfirullah.
Ka Yuhuudda haysta hadduu Hargeysa yimaado, muxuu ahaa magaciisii? Muxuu ahaa magaciisii? Maxay magac u lahaayeen?
Ma bartee, ma bartee, ma baranaya, iga daayo diinta ha iga saarne.
Walle kaasaa taageeri lahaa hadduu inaade maxaa imika kaasa oon taageera dee ka dhow balaayaa taageerta dalka idmaayo ma taageeraya weligiina habeen taageeri maayo inaade.
Ii dhegayso, diintu maxay ka qabtaa in magaca ninka Yuhuudda haysta maskaxda lagu qabto?
Dee Yuhuuddaba Ilaahay baa abuurtay oo hadda oo Israa'iil iyo nebiyadu dhan waxay ka soo jeedeen reer Bani Israa'iil. Ogow hadda waa ummadu Ilaahay abuurtay. Marka Ilaahay baan hadda la xisaabtamaya, laakiin nafta Ilaahay baa geliyey, Ilaahay baana xisaabtamaya. Inaga diintooda inaan faragelino, inaan jeclaano, inaan diintooda qaadano baa inaga mamnuuc ah, laakiin dunuubtooda iyo dembigay gelayaan xataa ma taaban kartid oo Ilaahay baa xisaabinaya, oo dee waa dadku naftu Ilaahay geliyey. Nebiyadu Ilaahay soo dirayna marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood baa reer Banu Israa'iil ahaa. Taani waa inaad xisaabta ku darsato.
Hay, way ahaan jireen.
Waa dadku soo ha
Dhegeyso, iminka la nebi Maxamed ka dambeeyo ka sugaynaa ma jirta, wixii waa lagu kala kacay.
maya, ma jecli, maya, ma jecli, anigu ma jecli, anigu ma jecli, laakiin waydan kuu sheegaya, ma jecli, ma jecli, laakiin haddii iga qaban lahayd oo labada la oran lahaa Cabdiraxmaan Ciro iyo moogta Abdullahi ku idmayo madaxweynaha Israa'iil kala dooro, ka Israa'iil baan raaci lahaa, dembiga doonta igu noqotee.
Qaaxida way maqaaxidaas way xidhan tahay. Dhegeyso ya he Astaghfirullah, astaghfirullah.
Netanyahu, Uhuru Netanyahu baan raaci
Su'aal baan ku hal su'aal baan ku weydiinayaa.
lahaa.
Gabadh yuhuudiyada iyo gabadh hindiyada iyo gabadh kristana, saddexdaa dumar ah, teebaa lagu baneeyay inaad guursato?
Waxa Kiristankaa lee baneeyey.
Ya, waa gabadh yuhuudiyada, gabadh hindiyada iyo gabadh kristan, saddexdaas diinta islaamka kee ku banaysa?
Kiristankay banaysay diinta islaamku, laakiin shuruud bay ku xidhay, waa inaad soo islaamisaa saa u dhaqsaha badan.
Okay.
Ninka raggaa baana loo baneeyey, dumarka ma aha. Ninka raggaa baa loo baneeyey. Xagga dambena shuruud baa ka ah, shuruud waxa ah inaad islaamiso.
Dhegeystaha kiristanka halkaa inaga dhig. Yuhuudda iyo hindida kee mid ka mid ah lagu baneeyay mid doora?
Mid ka mid ah hee.
Yuhuudda iyo hindiyada, gabadha hindiyada iyo gabadha yuhuudiyadda ah, mid ka mid ah wallahi lagu baneeyey inaad guursato.
Dee hadday gaal tahayba waad guursan kartaa, laakiin waa inaad hadduu Ilaahay ku idma aad islaamisaa. Eeg, waa inaad islaam ka dhigtaa. Wixii haddaana diinta haysan oo gaal qofku uu yahay, diinta way ku banaysay, laakiin shuruudda ka daba taala waxay tahay saha ugu dhaqsaha badan waa inaad diintana bartaa, aanad muslimisaana. Ninka islaamkana waxay u bannaan ninka oo keliya inuu ka guursado, dumarka waa ka mamnuuc. Ninka oo keliya loo baneeyey.
Dhegeyso, in yar baan kuu saxayaa. Gabadha hindiyadda inaad guursato laguma baneyn, laakiin gabadha yuhuudiyadda inaad guursato waa lagu baneeyey.
Iyo krista kaaba dee.
Ha, waxaa lagu baneeyay ku sheegayaa, waxay qasho waad cuni kartaa, waad la seexan kartaa, waad la cuni kartaa, laakiin hindiyadda ah xitaa waxay qasho ma cuni kartid.
Ha, mana ag seexan karti xitaa iyo dadkeena ummadeena cunto milnaa.
Ha, waayo ehel kitaab maaha, ehel kitaab maaha iyadu ya.
Ehle kitaab maaha, ha, horta ehle kitaab
Haddana dadkeena Soomaalida ah hindiday dhaweystaan, yidhahdaan "Alla, waa hindiyad gabadhaas oo guursan."
ah. Yahuuddu waa ehlu kitaab runtaa weeye. Marka waa diinta ku banaysa, laakiin de waa inaad islaamisaa. Maaha inaad qofku iska guursado inuu iska haysta maaha, waa inay laakiin uu islaamiya qofku hadduu laakiin idmay.
War haddaad islaam doonayso Ciro kamaa tagteene, halaayiga ka noqo.
Marka Cirra wuxuu garan waayey, eeg, aniga madaxweyne wuxuu afkiisa igaga yidhi, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid afkiisa wuxuu igaga yidhi: jooji caadifada aad social media dhalinyarada hortaagan tahay oo aqbal natiijada oo la shaqeey dowladnimadaada iyo qarankaada iyo calankaaga.
Maasha Allah.
Afkiisu iga yidhi, saxaafadda anigu ku idhi waad ogtaysiin. Okay, iyadoo caynkaasa Cabdiraxmaan Cirro wuxuu garan waayey 7dii sannadood kuwii waxaa ku hadlayey, waxaa akhriyayey, inuu idhaahdo qaar aniga lay tirinayo isku beelnahay oo meelahaasi ka caytama ma dirsano, ima matelaan oo ima shaqeeyaan, dadkay caayaana ehel iyo dad iyo waddada cod ka doonayno, sharaf iyo karaama naga dhexaysa. Walaalayaal, waxay yidhahdaan xaal baan ka bixinaa, aniguna kulama soconno, raalli kuma nihin, mana dirsanin. Waar dadkiina dadka haddii hadduu oran lahaa maanta waa loo garaabi lahaa, laakiin markuu madaxweynenimada noqday ayuu garashadiisii siisay inuu ereygaasi idhaahdo. Inay kala gobsan yihiin waxaa kuu sheegaya maalintii uu Muuse Bixi helay wuxuu natiijo la dhoodhoobay, natiijo lagu shubtay, natiijo khiyaamaad ah. Waan aqbalay, waan aqbalay natiijada la dhoodhoobay buuri. Muusena wuxuu yidhi waan aqbalayaa natiijada sharafta iyo karaamada leh ee ka soo baxday golaha komishanka doorashooyinka. Mid kalaa meesha taalla, ereyadii uu Muuse Bixi habeenkii 2017kii uu idhi markuu uu madaxweynimada ku guulaystay, waan ag taagnaa kamarada marka laga duubayay gurigiisa, shacabka ku agcabayay isagoo kamarada lagu bartoo kala fadhiya, wuxuu idhi maanta ma taagna idinka annaka, ee waxay taagan tahay innaka iyo qaranka. Cirri intii buu ku celiyey, maanta ma taagna innaka iyo adiga iyo ree hebel, waxay taagan tahay intii buu koobiyey. Horta Ciro qof aragtidiisa inaad eriyo go'aankiisa ku socon kara oo wax hogaamin kara oo dal meel dhigi kara anigu ma arko, mana arkayo dowlad meesha aan dhintay inaad Jabuuti baad aragtaa, Soomaaliyaad aragtaa, faragafaligintaad aragtaa, xildhibaan in ay muu tegi jiray Jabuuti markuu Muuse Bixi joogay, ma tegi jiray, ma ka hadli jiray waxyaalaha qaar,
Ha ha, uu tegey, uu tegey laba jeer buu tegey.
ma dheeru kacbi markii uu tegay ha, laakiin markaasi dee fiidooyin soo samaynin danihiisu u tegay.
Baasaboor Jibutiyan buu ka soo qaatay xitaa.
Waa iska caadi taasi markuu shakhsi qofku u tago danihiisa, laakiin siyaasad iyo shir Intuu soo galo inuu la kaftamo Fiqi oo kale la kaftamo. Ma dheere waa ka kulinta ku cabad markaad ka hayd bil buu ka soo cabay oo shahaaday in yaroo qalad uu sameeyey. Moogtahay dadka qaarna marka Muuse la yidhaha, Muuse ah, Muuse ah bay oran jireen. Haddaba xagga waxaan ka caddaynaya oo bartaasi ka caddaynaya, Somaliland Muuse Bixi ciidan buu dhisay, waana la diiday, waana la baabiyey. Ciidanka u dhisay albaabkii ictiraafku garaacay, waana la diiday, waana la dulmiyey. Cadowgii Somaliland dhibcay oo dhan ayuu waddo ku rido, banaankaasi mariyey, waana la diiday, waa laga horimiday. Adduunyadana wuxuu baray Somaliland iyo tiifiyada iyo meelihii ugu hadalhaynta badan ugu afar adheera ayaa magaceena ku hadaaqaysay. Inta qof uu ka qaylisiiyey iyo islaam oo qaylinayso magaciisa ku hadaaqaysa markhaati baad ka ahayd. Ninka intaasoo level dalkii dadkii ummadda u gaarsiiyey ee cadow jabiyaha ah ayaa la diiday. Maciro cambe ah baan aqbali karaa marka inaad yar maskaxdayda ma Muuse Bixi kama bixi doono intaan noolahay. Indhaha markaas ku qabtay hor yimaadaaye, hadda marka indhahaas ku qabto ayuu hor imanayaa wallaahi.
Ugu dambeyn naga daa, ka daay, ka daay hay mawduucaas mid baan ku sheegayaa. Iminka min mucaaradaad tahay. Mar haddaad mucaarad tahay, waa inaad waddadii xisbiga Wadani qaaday maaha wixii khaldanaa kama hadlaya, wixii qaaday. Tusaale ahaan Wadani wixii marka waxyaabaha mucaaradka ka dhigo reerahoo kale urursan jiray, kelmad waxay adeegsan jireen ah dadka looma sinna, waa la kala leeyahay, ma garanaysa, oo reeraha oo dhan lagu urursanayo si mucaarad looga wada dhigo reerahaba, ma garanaysa. Adiguna adoo keligaa oo Habar Awal haddaad wax mucaarado faa'iido ma laha, laakiin waa inaad dadkii oo dhan urursataa ya.
Ha, laakiin mucaaridadii may mucaaridadii baa laba ahoo. Midna waa mucaaridadii xukuumadda lagu mucaaridayey, midna waa mucaaridad iyo moogtahay taageero alliance ah oo ummadda reer Somaliland oo dhan qayb ka mid ah intooda badan inaad kaxaysato ah. Taas jaaniskeedu waa imanaya oo waxaa imanaysa dad fara badan iyo qabiilo fara badan oo Somaliland oo caban doona, qaar wax diidi doona, kuwaasoo dhan baa lasoo dhaweysanaya, qasab bay ku noqonaya kuwaas mucaarid. Waa mid xaqiiqiyan ah, ibnaadka laba wada qancin karo, waa ogahay midda.
Markaa waxaad sugaysaa inta dowladda lasoo dhigtay wasiirada ya
Marka jaaniskeeda, haa, jaaniskeeda sugaya. Jaaniskeeda markay timaado wixii halkaasi ka soo cadhooda oo dhan waa halkayga haddii la ku idmayo moogtay, waa alliance baa la yidhaha, markaasaa lagu dhegayaa. Laakiin iminka horta intii ay sameeyeen horta waa inaan ka samaynaa intay cusub tahay iyo intay hayso xulkaasoo dhan. Horta intii ay sameeyeen sida ugu dhaqsaha badan waa inaan ku samaynaa, sida ugu dhaqsaha badan waa inaan ka goynaa.
ugu dambe.
Haa, mid xaqiiqiyana weeye.
Okay, maasha Allah, maxaad kala haysaa? Waan salaamayaa malaa caawan caawan hee.
Laakiin habar jeclo cabanay eeg, habar jeclo badan oo kacsan baad arkaysaa, Gadabuursi badan oo cabanayaad arkaysaa, Arab midi iyo budusitaad arkaysaa, dulaa ku admayo Ciidagal dhinac taagan baad arkaysaa, reero fara badan baad arkaysaa. Waxaasoo dhan waa la urursanayaa, meel baa la istaajinayaa, waa lagu garaacayaa Ciro, moogtahay.
Waxaad ii.